Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta guddoonsiiyey abaalmarinta qaranka ee halabuurka tiknolojiyadda ICT-ga ardaydii tartamayaasha ahaa ee ku guuleystay sanadka 2025, kuwaasoo soo bandhigay fikrado iyo halabuur cusub oo la xidhiidha aqoonta casriga ee ICT-ga. Abaalmarintan ayaa qayb ka ahayd carwada iyo shirweynaha toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta iyo daneeyayaasha hayaanka teknolojiyadda casriga. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, xubnaha guddida garsoorka ee tartanka hal abuurka ICT-ga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, gudoomiyaha guddida kala saaraysay ardaydaasi, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Profesor Maxamuud Muuse Jibriil iyo Saleebaan Axmed Guuleed oo ah gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud oo halkaas ka hadlay ayaa xukuumadda uga mahad celiyey qabsoomidda shirweynaha tiknolojiyadda Somaliland iyo abaalmarinta qaranka ee halabuurka tiknolojiyadda ICT-ga.
Run ahaantii aniga farxad gaaray ii tahay. Waxaan soo qabtay 19 tartan oo hore, laakiin tartankani wuxuu ahaa mid iiga duwan gebi ahaanba. Wuxuu ahaa national level, wuxuu ahaa mid qarannimada xambaarsan, wuxuuna noqday midkii ugu qiimaha badnaayee runtii aan kasoo qayb qaato.
Madaxweyne, waxaad timid kursiga waxbarashada dalka oo dhinacna dadaal samaynaysa, wax badanina ka khaldan tahay ayaa dalka timid. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa in institutionskii aad u magacowday iyo madaxdii aad u magacowday institutionada waxbarashada ku saabsan, oo ay ugu horeyso waxa weeyaan hay-adda National Commission for Higher Educationka iyo NHBC da, wasaaradda waxbarashada, inay intuba ku mashquulsan yihiin in tayada waxbarashada wax laga bedelo.
Madaxweyne, intaan ogahay waa markii ugu horreysay ee heer qaran laga dhigo howlahan jaamacadaha iyo waxqabadka waga hoose. Wasaaradduna waxay noqotay wasaaraddii ugu horreysay iyo wasaaradaha kale ee taageereba ee arrin gaar ahoo si specific ah uga tarjamaysa takhasusyada ka jira dalka meelaha. Waxaan rajaynayaa in arrintan ay noqoto dhacdo halkaa laga amba qaado wasaaradaha waaweyn ee weliba implications kule dalka, sida caafimaadka, beeraha, ganacsiga, waxba intaasoo dhani way sameynayaan internal competition ay sidaasoo kale ugu yeedhaanoo ardayda takhasusyada jaamacadaha ay iyaguna u saameeyaan. Hawsha aad adigu innovative ka noqotay ee madaxweynihii ugu horreeyey ee xafiiskiisa maanta arrintaa loogu shiray oo landmark weyn ah in aad adigu ku guulaysatay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Mudane Jamaal Maxamed Jaamac oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey qaabilaada ardayda ku guulaysatay abaalmarinta qaranka ee halabuurka teknolojiyadda ICT-ga, waxaana ku dheeraaday guusha laga gaadhay qabsoomidda shirweynaha toddobaad ee teknolojiyadda Somaliland.
Madaxweyne, runtii barnaamijkan barnaamij aada u qiimo badan buu ahaa, saameyn badanna ku yeeshay dalka, wax weynna ka bedelay habfikirkii dhalinyarada, dhiirigeli badanna ku sameeyey jaamacadaha iyo fieldka IT-ga dhalinyaradii ku jirtay. Runtiina aan oran karayno barnaamij aada u qiimo badan oo wacyigelin xambaarsan buu ahaa. Waxaanu ugu horeyn aada ugu mahadnaqaynaa garsoorayaasha oo runtii si cadaalad ah arrintaa barnaamijka u daadihinayay oo aan nina nin ku xidhnayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo halkaas ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda reer Somaliland ee ka socotay Jaamacadda Camuud iyo macalimiintooda oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee abaalmarinta qaranka ee hal abuurka ICT-ga. Sidoo kale madaxweynuhu waxau bogaadiyey ardayda iyo macalimiintooda ku guulaysatay kaalmaha labaad iyo saddexaad ee tartanka hal abuurka teknolojiyadda oo ka socday jaamacadaha Golis iyo Hargeysa, isagoo sheegay in guushoodu ay tahay guusha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxau sheegay in arrintani ay daliil cad u tahay in dhallinyaradeennu ay yihiin hantida ugu qaalisan ee uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankeenu wuu kooban yahay, lakiin waxaan isleeyahay qiimihiisu wuu badan yahay. Marka hore waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo runtii iyagu iyo wasiir ku-xigeenkaba oo iyagu dadaal badan sameeyey, fikirkana lahaa, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo tamarta Doctor Bayle. Wasaaraddana si gaara baan ugu mahadnaqayaa.
Xukuumad ahaan way noola yimaadeen, markaa fikirka waa ku taageer in la qabto tartanka, laakiin waxaan kusoo kordhinay xukuumad ahaan in abaalmarin madaxweyne sanadkan la sameeyo. Waxaana ku hambalyeynayaa Jaamacadda Camuud iyo guuleystayaashaba inay awardkii ugu horreeyey ay ku guuleysteen. Jaamacadda Camuud taariikh weyn bay leedahay. Horta dee sidii ugu horreeyey dee xilligii aynaan gobonimada qaadan buu ahaa. Waxaa kaloo uu noqday ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay Somaliland laga furo. Marka waan hambalyeynayaa. Waxaas le maanta runtii dee maalin weyn bay noo tahay guud ahaan oo aan bogaadinayo ardayda ka soo baxday Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ku guuleystay abaalmarinta qaran ee halabuurka ICT. Guushani waxay daliil u tahay in dhallinyaradeenu yihiin hantida ugu qaalisan ee dalku leeyahay. Halabuurka, farsamada iyo tiknolojiyadda casriga ahi waa tiirarka uu ku dhisan yahay mustaqbalka qarankeena. Aragtida madaxweyne ahaan aan ka leeyahay barnaamijkan waxay tahay in Somaliland noqoto dal hal abuurkeedu ku dhisan yahay aqoon, tiknolojiyad iyo halgan, dal ay dhallinyaradu abuuraan xalal casri ah oo kor u qaada adeegyada dowladda, ganacsiga iyo nolosha bulshada.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in mustaqbalka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay halabuurka iyo aqoonta jiilka cusub, kuwaasoo door muuqata ka qaadan kara, ayuu yidhi, dhisidda dhaqaalaha dijitalka ah, halabuurka ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aragtida uu madaxweyne ahaan ka leeyahay barnaamijkan ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal uu halabuurkeedu ku dhisan yahay aqoon iyo afkaar tiknolojiyadeed oo casriya oo kor u qaada adeegyada dowladdu bixiso, ganacsiga iyo nolosha bulshada oo ay tiknolojiyaddu haatan ku leedahay saameyn weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto maalgelinta iyo dhiirigelinta halabuurka dhallinyarada ee tiknolojiyadda casriga si loo abuuro jiil cusub oo awood iyo aqoon durugsan u leh inuu dalkeenna u horseedo horumar xagga dijitalka ah oo laysku halayn karo.
Dowladdu waxay sii wadi doontaa maalgelinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta halabuurka si loo abuuro jiil cusub oo awood u leh in dalka u horseedo horumar digital ah oo waara. Waxaan hambalyeyn iyo bogaadin u dirayaa Jaamacadda Camuud, macallimiinta, ardayda guusha weyn gaadhay. Guushiinu waa guusha Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadaha kale ee ku guuleystay tartanada labaad iyo saddexaad iyo dhammaan jaamacadihii 10-ka ahaa ee ka soo qayb galay tartankan. Tartankani wuu furmay, waxaan isleeyahay sanadka dambe wuu ka adkaan doonaa oo diyaargarowga loo diyaargaroobayaa sii kordhi doona.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.